بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni mubaarakaha Alwajiizu fi Sunna lisheekh Saalex Shaami xafidahu Allahu tacaala waracaahu. Sheikhu waxa uu qabtay baabu istiqbaali alqibla, qiblada in la qaabilo wixii kusoo arooray ay u baabiyeen. Qaala Allahu tacaala, ibsare wuxuu yihi: wamin xaytu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraami waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Ilahi subxana wa taala waxa uu la hadlaya nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahy meel walba aad joogto ama meel walba aad maxaa la u baxdo oo markaad musaafir tahay, fawalli wajhaka shatra alxaraam, ama haddii hataa guriga aad joogto, waxaytumaa kuntum fawalluu wujuhakum, macnaa markaad baxdo ama musaafir aad noqoto, wejigaada waxaa aadisaa Kacbada. Waxaytumaa kuntum, meel walba aad joogtaan, haddaad gurigaad joogto, haddaad suuqaaga joogto, haddaad magaaladaad joogto, iyadana maxaa lahay fawalluu wujuhakum shatra, Kacbada qaabila ayuu Ilaahayna leeyahay. An Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: qaala rasul lla slam subxana alay slam waxau yihi: man sallaa salaatana, qofkii salaadayada aan tana nala dukada oo wastaqbala qiblatana, qibladan Kacbada ee Maka qaabila, wa akala dabiixatana, wixii aan gowracnay muslimiinta ay gowraceen cunaa, fadalika almuslim, kaasaa muslima. Qof hadduu marmo uu salaad Ilaahay dukado oo qiblada uu qaabilo, qalbigiisa waxaa ku jira annagoo shaqo kumalin, waa qof muslima. Alladii lahu dimat llahi, kii lahaa way Ilaahay subxana wa tacaala cahdigiisa iyo ballantiisa iyo amaanadiisa, iyo wadimatu rasuuli, rasuulka cahdigiisa iyo ballantiisa qaatay. Falaa tukfiru Allaha fii dimati, Ilaahay macnaa ballantiisa iyo cahdigiisa wuxuu qaaday ha ku jebinina. Macnaa qof muslima oo ahlu qiblaa oo laa ilaha illa Allah nahay yaan lagu xadgudbin, yaan dhiba loo geysanin ilaa wixii shareecadu ay ogolaatay mooye. An Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ad yusallii wahuwa bimakkata naxwa Beyt lmaqdis, isagoo Maka jooga ayuu wuxuu u dukan jiray maxaa lahay Beyt almaqdis, waalkacbatu bayna yaday, Kacbada hortiisii taalla, iyadoo Kacbada uu hor fadhiyo ayuu Bayt almaqdis qaabili jiray, awaamirta Ilahay saas ahayd. Wabacdamaa haajara ila almadiinati, iyo markuu Madiina u haajirayba 16 shahran, 16 bilood ayuu nabi sal salaam Baytulmaqdis u dukanayay. Uma surifa ila alkacbati, kadibna aayaadkaa soo degeen, waxaa loo jeediyey oo la yidhi aad Kacbada musharafa oo Beyt illahi alxaraam fi Maka ah. Baabu wujuubu salaati fi thiyaabi, in waajib ay tahay in qofku marka uu dukanayo dharo uu xirto, cawradiisana uu asturo. Qaala tacaala, ibisare wuxuu: khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, dharkiina cawradiina wax qarinaayo, ilaa wax cawradoo dhaqeen waa ziino soo garan. Cinda kulli masjidin macnaa cinda kulli salaad, mar walba aad dukanaysaan cawrada qariya. Cawradoo la qariyo oo la asturana waa shardu min shuruudi sixati salaati, salaada inay ansaxdo ayay shardi u tahay. Qofku qaawanaa ku dukan karaa haddii wax walba uu waayo, taas goonideeda waayo, laakiin intuu wuxuun cawradiisa khaasa uu ku qarin karo, cawra almuqallada waa inuu qariyaa. Can Abi Hurayrata ana saa'ilan, qof wax warsanaaya ayaa sa'ala rasul l slam, waxa weydiiyey can isalaati fi thawbin waaxid, rasuulka ilah hal mara ma ku dukan karaa? Macnaa hal mar haddii hoos lagu xirto feeru waa qaawan yihin, haddii qoorta lagu xirto jilbuhu maxaa laga yaaba hoosteeda inay qaawanaan waa dhec karaysa. Marka rasuulka ilaahi hal mara ma la dukan karaa? Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasul slam waxau yihi: awa likullikum, idinkoo dhanba waxaa idiin sugnaaday thawbaani? Macnaa istifhaam inkaari salaam leey, oo idinkoo dhanba waxaad leedihin maxaa lalahaa, ma waxaad haysataan maxaa lalahay laba maxaa lalahay mara miyaa qabtaan? Oo saxaabada nin lamar heli karaa waa naadir. Wa canhu Abu Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala nabi sal slam waxa uu yihi: laa yusallii axadukum, midkiiusan ku dukanin, fi thawbi alwaaxidi, hal mar oo keliya, laysa uusan ahanin calaa caatiqayhi shayin, asagoo qoorta waxba ku xiranin. Sl marka wuxuu leeyahay haddii aad wax kale aada weydo, maradaadii hoos guntigahaa sidii luqunta ku xiro, inta ka xiro, inta ku xir, sidii cunug yar oo kaleeto, marka sidaa ku duko ayuu suban alay slat salaam laleeyahay. Haddii qofka uu waayo, ilaa xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa ay cawrada qofka ragga ay muqalladadu ay tahay. Baabu salaati fi nicaal, in kabaha lagu dukado wixii kusoo arooray. Can Abi Muslamata Saciid ibni Yaziid alasdiy qaala wuxuu yihi: sa'altu Anas ibni Malik baan waxaan weydiiyey: akaana nabiyu sal ly slam, nabiga wuxuu ahaaday, yusallii fii naclihi, labadiisa kabood kii ku dukada? Rasul wuxuu yihi salaatu salaam, maxaa lalahaayay, ma kabiisu ku dukan jiray? Qaala wuxuu yihi: nacam, haa. Marka xadiidka waxa uu tusiyey kabaha in lagu dukan karo. Okay, wa can Cabdillahi bni Yaasin can Cabdillahi bni Saa'ib qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sal slam baan arkay yusallii fii yowmi alfatxi, maalintii Maka la furtay.
Maxaa la dukanaya? Wawadaca yadayhi naclayhi can yasaarihi, labadii kabood intuu iska bixiyey ayuu dhinaciisa bidxeed uu dhigay. Meesha meel banaan baa lagu dukanaya ama meel qurux baa lagu dukanaya. Marka nabi slam waa iska bixiyey. Imaa nabi salaatu wasalaam in hadduu kabaha dhibaato ay leeyihin qofku inuu iska bixiyo, haddii kaleeto hataa hadduu hataa iska bixiyo kaba la-aan uu dukado, wax dhibaato ku jiro male. Marka asal kabaha waa lagu dukan karaa, kaba la-aantana waa la dukan karaa, wax dhibaato ku jiro male. Laakiin kabaha marka lagu dukanaayo waa inaan masaajidka lala gelin hadduu nadiif uu yahay, haddii uu maxaa lalahaa kaarbad uu yaallo, haddii darin ay taalo, haddii la nadiifinayo, waila haddii ka masaajidkii waa halaabaya. Baabun thiyaabu lmarati fi salaat, haweenta dharkeeda markay salaada ay dukanayso. Can Caaisha can inabiy sal slam anahu qaala, wuxuu yiri: laa yaqbal llahu, Ilahay ogolaan maayo, salaata xaa'idin, gabar qaan gaartay, ilaa bikhimaarin, macnaa khimaar, macnaa madaxeeda qariya, inay madaxan qariso, jilbaab weyn oo maxaa lalahaa korkeeda oo dhan qariya inay qoftu maxaa. Marka khimaar khaasatan wuxuu khaas u yahay in madaxa wixii feeraha ku tacalluqa. Marka riwaaya kale waxaa soo aroortay mara saabiqa oo ilaa lugaheeda iyo canqowgeeda qarin karaysa. Marka gabadhii markay qaangaarto sida ayaa laga rabaa inay salaada cawradeedii ay noqonayto. Baabun arixnaa bisalaati. Aslam wuxuu ohan jiray: salaada noogu raaxay. Can Salim bin Abiljacdi qaala wuxuu qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, qaala Miscarun, wuxuu yihi: uraahu, waxaan u jeedaa, min Khusaac, qabiilka Khusaac ninka uu ka dhashay. Laytanii, wuxuu yihi, shalaytadee sallaytu, aan dugto oo fastaraxtu, aan nasto. Wuxuu yihi aan nasto. Fakaanahu, waaba iyagoo caabuu calayhi, caabuu calayhi dalika, fakaanahum caabuu calayhi dalika, waaba iyagoo ku ceebiyey. Maxaa loola jeedaa? Salaada dukana waan raaxaysana, waa nasana, ma salaada ka nasanaysaa? Asaga sidaa ulama jeedo. Qaala marka wuxuu yihi: samictu rasuul sal baan maqlay yaquula, soo odhanaya: yaa Bilaalun, aqim isalaad, salaada og, arixnaa biha, noogu raaxay. Nabi salaatu wasalaam salaada yuu ku raaxaysan jiray, Ilahay koodkiisa ula koodaay, Rabbigu hor istaagaay, qiraadaadku Qur-aanka u akrinayo, rukuuca uu rukuucayo, sujuuda sujuuday. Nabi salaam waxay raaxo uu ku raaxaysanayo. Marka ninkan waxa laga yaaba inay fahmeen salaada culayska aan dukada aan iska dejiye, kadibna aan nasto. Maya, isaga wuxuu la jeedaa waxaana salaada dhexdeeda, salaada waa raaxo iyo minaan bay keentaa. Baabun mataa yu'maru lghulaamu bisalaat, cunuga goormaa salaada la amraya? Ilahay wuxuu yihi, qaala Allahu tacaala: wa'mur ahlaka bisalaati. Ilahayna waxaa leey reerkaaga waxaad amartaa soo salaada, wastabir calayha, kuna sabar, oo salaada waxay u baahan tahay sabar iyo adkaysi bay u baahan tahay. Can Cabdillahi bni Camrin qaala wuxu yhi, qaala rasul sal slam wuxuu yihi: muruu awlaadakum bisalaati, caruurtiina waxaad martaan salaada, waxaad amartaan salaada. Wahum abnaa 7 siniina, wahum abnaau 7 siniina, iyagoo 7 jira. Masala caruurtiina markay 7 gaaraan, wiilal gabarba, salaada amra. Wadribuhum calayha, una garaaca, wahum abnaau 10, iyagoo markay 10 gaaraan, in loo edbiyo shareecadu ay ogoshay. Wafariquu baynahum. Marka adiga marka xaaladda aad joogto, dhulka aad joogto, meelaha aad joogto, taa muhiim jiddan waaye in carruurta sidaa loola dhaqmi karo. Wuxuuna wafariquu baynahum fi lmadaajic, markay wiilal iyo gabdha yihiin oo da'daa gaaraan, qolalka loo kala bedelo, oo gabdhuhuna gooniha u seexdaan, wiilashuna maxaa la gooniha u seexdaan, si ay sidaa dhaqanka wanaagsan oo Islaamka ay ugu barbaaraan. Baabu sheikhu waxa uu qabtay taxriimu salaati wa taxliiluhaa, waxay salaadu ay xaaraan ku noqonayso iyo waxa xalaal ay ku noqonayso oo looga baxayo. Can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yihi: miftaaxu salaati duhuur, salaada furaha lagu gelayo waa dahaaro qaadasho. Qofku inuu maxaa lahay dahaaro tii weyneed iyo tii yareyd uu qabo. Wa taxriimuha, qofku waxa ay xaaraan ku noqonayso oo qof markuu dhex galo uusan hadalka loo ogolayna waxa wey altakbiiru. Mar qofku yidhaha Allahu akbar, sheeko waa dhamaatay. Wa taxliiluha, salaaddii waxa uu kaga xalaal noqonayo altasliimu waay, assalaamu calaykum. Markuu salaada soo gelay, Allahu akbar, Ilahay buu la koodaya, Qur-aan buu akrinaya, dikri buu hayaa, hadal ibni aadan looma ogola. Markuu dhamaystayna, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka hadal iyo adduunyo ayaa markaa u banaan inuu kagu tacaamulo. Sheekh waxa uu qabtay alictiraadu bayna yaday musalli, qofkii maxaa lalahay dukanayay hortiisa in la seexan karo. Qof dukanaya in hortiisa aad seexan karto, wax dhibaato ayaan ku jirin. Can Caaisha zawji nabiy sal slam ahayd annaha qaalat, waxay tiri: kuntu anaamu bayna yaday rasul sal slam, slam hortiisa ayaan seexan jiray bay tiri. Wa rijlaaya fii qiblatihi, labada lugoodna waxay jiraan meesha u dukanayo, waxay tii qiblada ayay lugaheedana ay ku aadan yihiin, hortiisaan jiifaan. Fa idaa sajada kamazanii faqabadtu rijlaya. Markuu raxsaam horo inuu sujuudo, muxuu lugtu iga qandharuufan jiray, qurtu iga taaban jiray, iga qandharuufan jiray, mar lugteeda aan ceshin jiray tiri.
Fa idaa qaama, hadduu istaago, basadtuhaa, waa fidsanay. Alai salaam ila salaad dheer buu dukanayaa, rukuuc maxaa lahaa, sujuudiisi iyo rukuuciisi iyo maxaa weli qiyaamkiis aad buu dheeriyay. Marka waxaa laga yaaba inay xabaar hurdaan dhici karaysa. Marka waxay tahay markuu istaagana lugahayda waan fidsan jiray. Waalbuyuutu yowmaidin, guryuhuna maalintaasi, laysa fiiha masaabiixun. Wuxuu yihi faynuus ma ayna haysanin. Subxaan Allah, ila guriga isagoo yar haddana faynuus aan lahayn, laba qof keliya aan qaadi karin bay lugaheeda fidsanaysay. Asalaam marka uu sujuudo iyo rukuucayo wuu taaban jiray lugta qaniin, maxaa la qaniinoofan jiray, way ka laabaysaa, waa sujuudaya, sujuud dhamaysanaya, haddana waa istaagayaa, iyadoo lugaheeda soo ceshanaysaa. Waa marka wax dhibaato oo ku jira male bay ahlucilmigu ay leeyihin. Baabu xukmi lmuruuri bayna yaday lmusalli, qofkii dukanaya hortiisa in la maro wixii kusoo aruuray. Can Abi Nadrata, Abi Nadiir, can Abi Nadr can Muslim bn Saciidin ana Zayd ibn Khaalid ninka la yidhahdo arsalahu, waa u diray, ilaa Abi Jahmi, ninka saxaabiga la yihahdo, yasalu, waa soo weydiinaya. Muxuu yidhi? Maada samica min rasul sal slam, muxuu ka maqlay nabi alai salaam, fi lmaari bayna yaday lmusalli, qofka maraya qofka dukanaya hortiisa, nabi salaam maxaa laga wariyey? Faqaala Abu Jahm waxau yihi: qaala rasul sal slam waxau yihi: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, qofka maraya, bayna yaday lmusalli, qofka dukanaya hortiisa, maada calayhi, waxa korkiisa ahaaday oo dunuuba, lakaana waxaa u jid ahaan lahayd an yaqifa, inuu istaago, 40, 40 ya khayran lahu, oo khayr badan, min an yamura bayna yadayhi, intuu hortiisa mari lahaa 40 inuu taagnaado ayaa maxaa uga khayr badan. Qaala Abu Nadar wuxuu yihi: laa adri, ma garanayo, aqaala 40 yowman, ma wuxuu jeeda 40 maalmood, aw 40 aw shahran, ama 40 bilood, owse 40 sana, macnaa sana miyuu ula jeeda, 40 sano buu ula jeeda. Macnaa wuxuu tusinayaa in qofku aan la ogolayn in qofka musalliga salaadiisa jidka maxaa inuu hor istaago in aan la ogolayn, oo qofku inuu hormaro in aan la ogolayn. Sheikhu wuxuu qabtay alfasalka labaad, sifatu salaati, salaada maxaa lalahay sifadeeda. Baabu tacliimu kayfiyati salaati, salaada si loo dukanayo in la baro wixii kusoo aroray. Can Abi Hurayrata ana nabiya sal ly slam dakhala almasjid ayuu soo galay, fawajada rajulan, fadakhala rajulan fasalla, nin baa soo galay, isaguna waa dukaday. Uma jaa fasalama alay salam, salaam wuu yimid oo waana salaamay. Faradda anabiyu calayhi salaatu wasalaam, faqaala, waxa uu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Waxa niyo noqo, soo duko, ma aadan dukanin. Ninkii maxaa lalahay fasalla, haddana waa dukaday. Uma jaa fasalama cala nabi slam, waa soo dukaday, nabi salam usoo noqday, waa salaamay. Faqaala salaam wuxuu yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, waniyo noqo oo duko, ma aadan dukanina, salaada ku celi. Saddex jeer buu nabi slam ninkaasi uu celceliyey. Faqaala wuxuu yihi: waladii bacahaka bilxaqi, allihii dhabta kugu soo saaray baan ku dhaartay, famaa uxsinu gayrahu facallimnii. Wuxuu yihi wixii aan dukaday had saddex jeer, wuxuu yihi ka badan ma awoodin, ma garanayo, callimnii marka rasuulka Ilaahi, se maxaa iga khaldan? Faqala salaam wuxuu yihi: idaa qumta ila salaati, haddaad salaada u istaagto, fakabir, qul waxaad tiraa allahu akbar, uma aqra maa taysara macaka min alqur'aan, waxaad akhrisaa wixii kuu fudayda, kuu sahlan ee qur-aanka aada garanayso. Uma arkac xataa tadma'ina raakican, wuxuu rukuuc ilaa rukuuca aad kaga sugnaato. Uma arfac xataa tactadila qaa'iman, kadibna samica allahu liman xamidana ilaa ahaw sugnaaw ilaa madaxaada uu kor u istaago. Uma sjud xataa tadma'ina saajidan, haddana sujuud ilaa aad ku sugnaato sujuuda, aad ku xasisho. Uma arfac xataa tadma'ina jaalisa, labadaas sujuud inta udhexaysana soo kac ilaa aad fadhiga aad si fiican aad ugu fadhiisato. Uma sjud xataa tadma'ina saajidan, haddana mar labaad sujuud, maxaa lahay, ilaa aad kaga xasisho sujuuda. Uma afcal dalika fi salaatika kulliha, wuxuu yihi salaadaada oo dhan sidaa yeel buu ku yihi. Subxaan Allah. Marka waxaa laga inuu salaadii maxaa lalahay uu boodboodinaya ayaa laga yaabaa oo ay dhici karaysaa. Nabi sal slam wuxuu yihi an Abi Muusa Alashcariy qaala wuxuu ina rasul sal slam khatabanaa fabayana lana sunatana, salam baa noo khudba akhriyey, waxa uu noo cadeeyey sunnadeena. Wacallamanaa salaatana, salaadii buu ayuuna baray. Faqaala wuxuu: idaa sallaytum faaqiimuu sufuufakum, haddaad dukataan salaadda wuxuu safka toosiya. Uma layu'amakum axadukum, kadibna midkiin imaam ha idiin noqdo. Faidaa kabara fakabiruu, hadduu allahu akbar yidhaahdo idinkuna allahu akbar dhaha. Waidaa qaala, hadduu yidhahdo gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, faquluu, waxaad tirahda aamiin dhaha. Yujibkum allahu, ilahay waa idin ajiibayahay. Faidaa kabara, hadduu takbiirsado oo warakaca uu rukuuco, fakabiruu warkacuu, idinkuna allahu akbar dhaha, idinkuna laku rukuuca. Fa ina alimaama yarkacu qablakum wayarfacu qablakum, sababtoo imaamka rukuucna waa idinkala hormaraya, samica allahudana waa idinkala hormarayaa, labaduba asaa horay.
Wayarfacu qablakum hortiin. Subxaana Allah. Faqaala wuxu rasul sal slam: fatilka taa ahayd bitilka, macnaa qof daa'iman oo dantaa inay ahaato. Waidaa qaal, hadduu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, hadduu yidhaahdo imaamkii, faquluu allahuma rabbana laka alxamd, yasmacu allahu lakum, ilahay waa idin ajiibaya, ilahay waa idin maqlaya. Fain qaala tabaaraka watacaala, faina allaha tabaaraka watacaala qaala, wuxuu yihi calaa lisaani nabi slam, waxa uu ku yidhi: samica allahu, ilahay waa maqlaa, liman xamidahu, qofkii u mahadceliya. Waidaa kabara wasajada, hadduu takbiirsado oo sujuudo, fakabiruu, idiguna allahu akbar dhaha oo wasjuduu sujuuda. Fa ina alimaama, imaamku, yasjudu, waa sujuudaya, qablakum hortiin, wayarfacu, waa madaxiisa ayuu kor usoo qaadaya, qablakum hortiin. Faqala sal slam: fatilka taa waxid bitilka, macnaa idinkuna waad kala dambaynaysaa, asaguna waa kala hormareen. Faida kaana cinda alqacdati, marka fadhiga la joogo, falyakun, ha ahaado, min awali qowli axadikum, axadkiin macnaa markuu ataxiyaasana ha yidhaahdo ataxiyaatu wanaag yaalo ama ataxiya salaam yaalo, adayibaatu wanaag yaalo, wasalawaatu asalawaat salawaad yaalo, lilahi ilahi bisunnati. Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Marka saa ayuu nabiga alai salatu salaam uu noo barayaa. Casharka ku xiga hadii ilahay wuxuu noqon doonaa altakbiiru wa rafcu lyadayni fi liftitaaxi, in maxaa lahay allahu akbar, in labada gacmood kor loo qaado marka salaada la gelaayo. Intaan kala ku kulmi doono, waxaa idinkaga daya fi xifdi illahi caza wajal wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.